Dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug waxa uu dhaawac uu ka soo gaaray taliya Cabdi Maxamed Sulnuug, mid ka mid a geesiyaasha aan haysanno. Dagaalka ayuu ku dhaawacmay taliyaha oo hadda warar kala duwan ay ka imaanayaan xaaladda uu ku sugan yahay. Taliya Sulnuug waa mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidanka Gorgor, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo kula gelaya Al-Shabaab qayba ka mida gobolka Mudug. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa waa sidee xaaladda taliya Cabdi Maxamed Sulnuug. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad u ducayso taliyaha oo aad laag sarto muuqaalkan si dad badan u gaaro uguna duceeyaan. Sidoo kale sii shargare oo gaarsii muuqaalkan meel dheer. Koonfurta gobolka Mudug wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaas uu ku dhaawacmay taliya Cabdi Maxamed Sulnuug, mid ka mid a saraakiisha geesiyaasha ee ciidanka Gorgor. Taliya Sulnuug wuxuu muddo ku sugan yahay tan iyo sidoo kale markii uu bilowday dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab deegaanada Galmudug. Waa mid ka mid a geesiyaasha saraakiisha ciidanka. Maanta wuxuu ku dhaawacmay dagaal ka socda koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo ciidanka xoogga dalka ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab. Dagaalka ilaa hadda waa uu socdaa. Taliya Sulnuug waxaa la xaqiijiyey inuu qayb ka ahaa dagaalka. Qoriga ayuu qaatay oo wuxuu ka mid ahaa ciidankii dagaalamayey. Dib ma uusan isku dhigin oo dhinaciisa ayuu dagaalka ka galay, taas oo keentay in mid ka mid ah risaastii lais adeegsanayay ay haleesho. Caafimaad deg dega ayaan u rajaynaynaa taliyaha, balse waxaa jira warar iskhilaafsan oo soo baxaya, kuwaasoo sheegaya inuu aad u liito taliyaha oo uu soo gaaray dhaawac culus. Sidoo kale waxaa jira warar arrintaasi beeninaya oo sheegaya in taliyaha dhaawac uu soo gaaray inuu yahay mid fudud. Taliya Cabdi Maxamed Sulnuug waa geesi qaran, waa mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwooda ugu qiimaha badan. Muddo ayay ka dagaalamayaan deegaanada gobolka Mudug. Sidoo kale gobolka Galgaduud ayuu qayb ka ahaa saraakiishii Al-Shabaab deegaanay degmooyin badan ka saaray. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay saraakiisha ciidanka la qayb qaata dagaalka. Muddo ayuu ciidanka qayb ka yahay. Waxa uu ka soo jeedaa beesha Baadicadde. Waa mid ka mid a saraakiisha ugu sarraysa beeshaasi ee ku jira ciidanka xoogga dalka. Aad bay ugu faanaan reerkiisu. Waxa uu dhaar ku maray inuu Al-Shabaab ka saari doono guud ahaan dalka. Go'aan ayuu qaatay oo waxa uu tegey deegaanada ay ku xooggan yihiin, balse dagaalkii maanta waa uu ku dhaawacmay taliyaha. Si kastaba xaalad weliba uu ku sugan yahay, fadlan u ducey taliyaha inuu caafimaad deg dega u helo, maadaama uu u adeegayey dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Dagaalka ilaa iyo hadda waa uu socdaa. Wararkuna waxay sheegayaan sidoo kale in diyaaradaha dagaalku ay duqeynayaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Khasaare xoog leh ayaa la warinaya inuu soo gaaray kooxda. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka waxay ku siisaqayaan deegaano badan oo gobolka Mudug dhaca, gaar ahaan koonfurta gobolkaas. Guulo waaweyn ayay ciidanka xoogga dalka gaarayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, balse dagaalka hadda socda wuxuu yahay mid ka culus kuwii dhacayay muddooyinkii ugu dambeeyey.